Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa bad dhan hal kalluuna qurmiya. Saxaafadda keliyana ma ahane, waxaa isleeyahay shaqo kasta oo ayay ka jirtaa xadgudubyadaas. Go-aan waxaa jira iska badhaaf in harassment la sameeyo, wiilka markay gabar ka dacwooto in wiilka automatically uu shaqada maamulka sare uu shaqada weynaayo haddiiba ka dacwootaba oo maamulka sare u gaaray. Marka iyadoo xataa aan la isweydiineynin waa maxaa u dhacday.
Si wanaagsan. Marka haddii aan tan kusii darsadan, maadaama afkii gabdhaha aniga ku hadlayo oo aan fadhiyo, sax weeyaan. Horta gabdhuhu ayaga is caqabad isku ah. Waxaa jira marka wax dhaqan ah oo haddii lagu celceliyo maanta oo dhan, qofka haddii beenta lagu celceliyo, mararka qaar qofkii runta sheegay xitaa asaga run moodaya, mogta In gabdhuhu iyagu isxasdaan waa wax bilowgii korinshiyaha gabdhaha Soomaaliyeed guryahooda kasoo bilaabmay, oo inay gabdhaha isximaan guryaha lagu soo baray gabdhaha.
Run way Run way kaataa.
Wixii xitaa hadduusan dhaqankaa ahayn waa wax kugu beermaayo. Hadda gabdhihii waxbay barteen, waxay fahmeen qofba gabadhba markay gabadha kala taageerto inay horumar gaarayso. Haddii aad horumarka adiga weyso ee walaashaha kuu heshana, inaysan waxba kaa hadlaysnayn, oo ugu yaraan wixii aad wiil ka weysay inaad gabarnimo gabadhan uga helaysid, oo heerkii shalay la taagnaa maanta lama taagna. Laakiin siduu agaasimaha sheegay weeyaane, weli waxaa yar in gabdho ay xarumo, ani dhowr xarumood baan ogahay, laakiin aan weli waaweyneyn, laakiin gabdho ay agaasimayaal iyo madax waaxeed ka yihiin. Tusaale hadda xarunteena gabar baa agaasime ku-xigeenka ah, madaxa wax soo saarkana way tahay. Xarun kale aan ogahayna gabar baa madaxa productionka ka ah. Saasoo kale way jiraan, laakiin ma badna weli dee heerkii aan loo baahnaa Ma ahan.
Loo baahnaa ma gaarin, ma gaarin.
Marka waxaa rabaa agaasime, anoo ka faa'iideysanaya maalinta saxaafadda adduunka, waxaa jiro filin hadda socda oo aadna baraha bulshada u qabsaday, saxaafaddana xoog ugu qotoma, oo ka hadlaya dhibaatooyinka gabdhaha ay la kulmaan inta saxaafadda lagu jiro. Yacni wax un diiradda saaraya agaasimaha keliya, laakiin agaasimaha keliya gabdhaha kalama kulmaan dhibaatada waxay kala kulmaan, kala kulmi jireen. Weliba aan dhaho hadda waxoogaa ma umalaynayo gabar waxaas ku dhacaysa inay jirtay, in wiilasha kale ee madaxwaxeedyada ah ay xarumaha ku jiro. Ma is leedahay waxa filimkan lagu turjumay waa wax sax ah oo jiro, mise kabadbadin baa jirta is leedahay?
Waxaan u malaynaa filimkaas isbuucan dhexdiisa aada ama markuu bilowdaba aad u maxay ahayd oo hadalhayntiisa ani iigu badnayd shakhsiyan. Waana daawadaa runta, dadka daawadaan ka mid ahay, xalqadihiisana aad ula socda. Shabakadda baahisa iyo saaxiibadaasna aadaan u salaamaya. Filimka horta waxaa leedahay, anigu inkastoona filim qoraa aan ahayn oo dadka filimada aan ahayn, laakiin mararka qaar sheekooyinka iyo sida loo sameeyo ayaan wax ka fahamsanahay. Marka waxaa la yidhahdaa film waxaa laga sameeyaa wax dhacay iyo saadaal wax soo socda. Marka kan hadda waxay u badan tahay wax dhacay in laga sameeyo. Xanta ah ama filimkan uu xambaarsan yahayna warbaahinta aad uga jirtaa, laga soo bilaabo markii kacaanka warbaahinta madaxa bannaan soo bilowday ilaa intaas waa maqlaynay gabdhaha waxay kala kulmaan tacdiyo, waana sababta keentay xataa in mararka qaar ay Soomaaliya ka jiraan ururo warbaahineed oo gabdho gaara ay leeyihiin. Waxa ugu badanee laga hadlana arrintaas ahayd. Aad waxay u isticmaalaan erey bixin Ingiriisa oo la yidhaahdo harassment. Harassment marka
Harassment haddaan kaa dhex gala agaasime, harassment waa ugu yaraan daymo aadan xasax ahayn qofka markuu kugu eego, yacni daymo ciyaal suuqsan iyo daymo kale dee iskuma eka, mogtahay?
Aad iyo aad.
Daymo oo aad dareemaysid qofka inuu si xadgudub ah uu kuu dayaayo, harassmentiga meeshuu ka bilaabmaa ilaa heer sharafka qofka loo gudbo Oo ilaa ay jinsi ay gaarto.
Aad iyo aad. qofki loo xadgudbo, lagu xadgudbo. Ay gaarto, qofka jirkiisa in lagu xadgudbo ay gaarto.
Si fiican. Marka
Aragtiyan marka horta Soomaalidu waxay tidhahdaa bad dhan hal kalluuna qurmiya. Saxaafadda keliyana ma ahane, waxaa isleeyahay shaqo kasta oo ayay ka jirtaa xadgudubyadaas oo lagula kaco. Marka saxaafadda markaan waxaa isleeyahay filimkan aadaa diiradda loogu saaray. Hadda ka hor waxaa jira isla shirkaddan ay samaysay filim kale oo waxbarashada ka hadlayay, oo runtii kan saameynta uu yeeshay aan mid ka weyn yeeshay.
Oo filimkii ciyaal weerarada inuu yahay.
Ciyaal weerarada iyo iskuulada ka hadlaya. Marka filimkaas maxaa suuq u yeelay? Waxaa suuq u yeelay, waxaa isleeyahay dadkii uu ka hadlayay ayaa banaanka usoo baxay kan, laakiin agaasimayaasha warbaahinta way ka aamuseen. Su'aalaheeda waxaadan ahayn kuguma tirmaayaan.
Hal iyo laba iyo saddex waa laga yaabaa oo xilli horaa inay dhacdadan ay sameeyeen, laakiin aniga hadda inkastoo aanan afka agaasimayaasha oo dhan aan ku hadli karin, laakiin anigu intaan ogahay ama aan aqaano, agaasimayaasha wanaagsan ayaa ku badan warbaahinta oo aan ku xadgudbin gabdhaha. Tusaalaan marka meeshaan jooga aan tago, marka aan tago, waad ka soo shaqaysay weliba, waad ogtahay, go'aan waxaa jira iska badhaaf in harassment la sameeyo wiilka markay gabar ka dacwooto in wiilka automatically uu shaqada maamulka sare uu shaqada weynaayo haddiiba ka dacwootaba oo maamulka sare u gaaray. Marka iyadoo xataa aan la isweydiinaynin waa maxaa u dhacday. Ilaahay fadligiis dhowr iyo tobanka sano ama 15-ka sano ee warbaahintaas ay shaqaynaysana nama soo gaarin kiis gabar ka tirsan warbaahinta Kulmiye uu wiilku uga xadgudbay marka laga reebo Shaqo darteed u waayay, ha.
ama wiil gabar darteed shaqo u waayey.
Marka xadgudub maadaama uusan dhicin maba weyn karaba. Marka taasaan ku faani karnaa, waxaan ku faani kara weeyaan. Marka waa laga yaabaa marka meelaha qaar ka jirto, laakiin ani filmkaas waxaan isleeyahay dhacdo dhacday oo agaasimayaal ama dad aan wanaagsanayn qaarkood ka dhacday ayaa laga sameeyey. Marka waana fariin marka dhinaca kale laga fiirsho. Ani hadda dhaliil gaara ma ku arkin oo aan hadda aan aad u cambaareyn karo. Sababtoo waxaan haddii laga digo marka lasoo bandhigo filimkan uu soo baxay, fariin ku socota agaasimayaasha warbaahinta weeyaan. Maxaa qaldan? Fariintan ma jirtaa? Haa. Hadduuse agaasimaha aniga Burhaana aanan samaynin,
waxaa laga yaabaa agaasimo sameeyey inuu jiro.
Inuu jiro agaasimo kaloo sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu sameeyo madaxa wararka xaruntaas. Waxaa laga yaabaa inuu sameeyo madaxa Barnaamijyada inuu sameeyo.
madaxa barnaamijyada.
Waxaa laga yaabaa madaxa farsamada inuu sameeyo. Marka waa in dib la iskugu laaban karo ee la yirahdo fariintan wacyigelinta ah maxaan ka saxi karnaa. Marka laakiin mararka qaar heerka la gaarsiiyo buunbuuninta ah inaysan gaarsiisnayn.
Sidiisaba dee markii jilin la sameynayana waa in waxoogaa yar dramatic ah.
Xoogaa suugaa lagu dara.
In dramatic lagu daro.
Marka waxaa isleeyahay marka Ma badnaa heerka la gaarsiiyo mararka qaarna inuusan gaarsiisnayn ayaan aaminsanahay heerka shaqada arrintaas iyada ah.
Iska qasab. Gabagabada barnaamijkan ama podcastigan isla soo gaarnay, saameynta tiknolojiyadda ee macmalka ah ee la yidhaahdo AI saxaafadda Soomaaliya iyo guud ahaan saxaafadda adduunka iyo guud ahaanba warbaahinta, saameyn intee le'eg ku leeyahay kula tahay?
Horta ayagan adduunyada wuu qabsaday. Aniga dadka oo dadkii hore camal ah ayaan ahay oo aad maxaayat mararka qaar waxyaabaha qaar teknolojiyadda aad maxaayat uma dhex galo, inaan fikrigood ka haysta maahan. Marka maalin dhowitaan baa aan tijaabinaya AI-gaas, anoo wax diyaarinaya, barnaamij diyaarinaya, ayaa qof i weydiiyey. Wuxuu yidhi, haddaad barnaamijkaas u baahan tahay maad AI-gaas weydiisid, wax ka diyaarisid. Waxaan diyaarinayay taa markuu ra-iisul wasaaruhu tegay ahayd magaalada Laascaanood. Marka taariikhda Laascaanood ayaan u baahnaa. Marka dadkii hore ah oo waxaan u badanaa inaan buwaagtii hore laga qoray iyo taariikhii hore laga qoray inaan raadiyo ayaan raadinayay, ama dad hore oo ay joog ahaa inaan raadiso xogtaas noocaas ayaa weydiiyey.
Si fiican.
Marka nin saaxiibada kamid ah yiri, waxaas bilaashaad iskugu daalinaysaa, waxaas u baahan tahay, AI-gaas ayay ku jiraan. Markaasaan fiirshay.
Ama ChatGPT.
ChatGPT. Markaasaan fiirshay. Marka waa isku wax isku mida waaye adduunyada. Marka halkaasi u guureysaa. Marka mar dhow waxaan ka baqaynaa in Burhaan iyo Xafsi inta laga maarmo AI weriyaal ay soo baxaan. Adduunyada meelo ka midana hadda way bilowdeenba in xataa meelaha qaar waxyaabahaas loo isticmaalo.
Jawaabaha ayaga bixinayaan oo Customerada ayaga la shaqeynayaan.
jawaabaha ay bixinayaan. Meelaha ay ka shaqeynayaan, waxyaabahaas oo kale waa sii bilowday. Marka AI-gaas in lagu shubo xataa waxyaabaha robotska loo yaqaanay ama kombiyuutarada kooban ahaa ayaa la marayaa oo la baro xataa mararka qaar sidii guryaha uga shaqeyn lahaayeen, maqaayadaha uga shaqeyn lahaayeen. Soomaaliya xataa hadda waxaan arkay maalin dhowto xayeysiimo loo sameynayay robot kuu shaqeynaya, guriga kaaga shaqeynayo, oo la baray sida alaabta loo dhaqo ama jikada looga shaqeeyo ama ilmaha loo hayo.
Way ugu wanaagsanaan lahaa.
Ama ilmaha loo hayo, waxyaaba noocaasa. Marka AI-gaas iyadoo la isticmaalayo, marka adduunyada dhan marka waxyaalaha mararka qaar falaad bay noqotay. Culayska ugu weynaa marka rabaa inaan kaaga sheekeeyo warbaahinta haysta arrintan ka haysata. Qof ayaa wuxuusan dhihin laga dhex siinaya oo la isticmaalo oo mas-uul ah. Xafso oo inta muuqaalkeedii hore ama muuqaal saan oo kale ah inta laga duubay ayaa codkeedii inta la borgaraamiyey ayaa wax kale oo aysan dhihin Ayaa la saaraya.
la saaraa.
Markaasaad waxaa laga yaabaa inaad ka shakiso codku waa codkii Xafso, muuqaalku waa muuqaalkeedii, waa hadlaysaa, waxa ay sheegaysana waxaa laga yaabaa wax weyn oo dareen leh inay yihiin. Marka haddaa waxaa laga qofka inuu ku dhaho waxaan AI ayaa loo isticmaalay.
Aniga mihi.
Ama waxaan arkay qof iska fadhiyey oo applicationka la geliyey, qofkii oo istaagay oo socday, Dabaashay, wax cunay.
Oo socda. Hadda codadka oo waxaa mana TikTok waa dhexe waxaa aad u haystay ra-iisul wasaaraha oo arrimo kale ka hadlaya oo wuxuusan ka hadlin ah Oo ka hadlin ah.
oo wuxuusan ka hadlin.
Codku waa codkiisii.
Xitaa aadan Gudoomiye baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa Khalaasyo daraad dhacay baa la bedelay oo mawduucyo kale soo xildhibaano kale iska aflagaandanaya.
Aadan Madoobe kala saaray. mawduucyo kale soo xildhibaan kale Marka qofkii waxaa isleedahay marka haddaadan mana ka hadlin, codkuna waa codkii, muuqaalku waa muuqaalkii, marka way adag tahay si aad u aaminto waxaan wixii inaysan ahayn. Marka qalqal weyn ayaa jira oo u baahan in aad iyo aad looga
ChatGPT waxaa la yiri wuxuu mararka qaar kuu bedeli karaa booska saaxiibkaaga biniaadamka ahaa, oo waxaa la sheegaa in gabdhaha u badan, laakiin wiilashuna qaarkood way sameeyaan.
waa soo Geli karaan.
Way sameeyaanba qaarkood. Waxaa la sheegaa gabdhaha markay tusaale wiilkii saaxiibada ahaayeen isdagaalaan ama markay maalinkaasi uu moodka ka halaysan yahay oo kale, inay u qoraan maanta moodka iga halaysan, oo dhaha maxaan kaa caawiyaa, ma ila sheekeysane, ma xabiibi hadday u qorto inuu gacalis usoo qoraayo matalan, hadday saaxiib u qorto inuu saaxiib usoo qoraayo.
Aad iyo aad.
Oo wiilasha qaar ay dacwo ka qaban leeyihiin markaan gabadha saaxiibada ahayn isdagaalno, waxaan leenahay may kula heshiis, so waa naag nin kale luuq ku shukaansanaysa.
Aad iyo aad.
Marka dhibaato intee leeg ayay mararka qaar.
Wallahi Horta ma arkin kaas, laakiin aniga ChatGPT-gaas markaan fiirshay maalintaas hadda lai sheegayo, aniga waxyaaba waxaa jira marka iska funny ah oo la geliyo ama waxyaaba iska qosol qosol ah. Tusaale Google oo kale ayaa anagu wax ka raadin jirnay waageeni hore, oo wixii aan u baahno, wixii tusaale markaan rabno mawduuc inaan wax ka qorno, inaan mawduucaas wixii laga qoray laga raadsho. Haddii qof weyn oo mas-uula ay wax gaaraan ama la doortana, bal wixii CV ah ee ugu jira inaan ka raadino.
xogtiisii,
Marka baalkan baan waxaan ka raadiyey magacayga anoo isdhahaya bal fiiri, maaqan cid ku shubtay. Marka ina waqti hore saxaafadda soo galay, Kulmiga agaasimo ka ahay, TikTok iyo Twitter aan wax soo gelgeliyo, fiidiyoyo soo geliyo, waxyaaba badan buu soo qoray.
Oo run u badan.
Oo run u badan. 99%.
Aniga wuxuu soo qoray Waa fanaanad heer caalami.
oo weliba runa. Walaa adoo meel ka heesayo arkay.
Waa fanaanad heer caalami kula oo rabto xitaa inay Soomaaliya keliya ku heesinay, rabto inay luqadaha kale ku heesta.
Ah, marka
Ma inaba yaa wala keentay.
Marka adduunyada marka halkaasay aaday. Marka aniga marka saaxiibkay ama saaxiibtay sidaas baan u dhahay, haddaan rabee inay wax ii bedeli karaan ma aaminsanay oo halkan ku jira.
May de ma ku may ma ku bedeli karaanba.
Waan ogahay inuu
Ee intaad qaraarsan tahay oo aan rabin inaad iyada la hadasho iyo dadka kusii fardib.
Wax kalaan ku madadaasha iska heli lahaa, qof kalaan raadin lahaa, maxaa xabsi iska soo wacdo.
Dadka isku mid maaha dee, dadka isku mid maaha. Marka ku xumeyn wuxuu ku leeyahay mataqaana, hadduu moodka kaa khaldan yahay, waxaad u baahan tahay inaad sheekayso. Ma rabtaa inaan si caadi u sheekaysano mase waxaad rabtaa wax aad maskaxda ku degsato? Yacni waxaan kuu sheegaa music aad dhegeysato, ma waxaan kuu sheegaa kutub aad akhrisato?
Ii sheekee hadaad tidhahdo.
Ii sheekada kutub mawduucee rabtaa inaan kaaga sheekeeyo ku leeyahay. Waa inaa marka mawduuc doorataa. Markuu kaaga sheekeeyo oo nihaayada wuxuu ku weydiinayaa ma rabtaa wax faahfaahsan oo kan mise mawduuc kale aad sii jeclaan lahayd?
Aad iyo aad.
Yacni waa wax lagu programmiyey dabcan.
Waa waxaa wax la barogaraamiyo. Marka adduunyadu waxa waaye hadda waxaan saaranahay adduunyo waalidkiin haddaan uga sheekeyn lahayn hadday noolaan lahaayeen ay la yaabi lahaayeen.
Ay dhihi lahaayeen ilaahigii dee ana keeni waqtiga.
Yaa kuwaadsan.
Si wanaagsan. Waayahay, mar kale ayaan kaaga mahadcelinayaa, sidoo kalena kuugu bogaadinayaa maalinta saxaafadda adduunka.
Inkaa gudoomay.
Waana ku mahadsan tahay ajiibkii iyo imaanshiyihii aad xafiiska Business Connect timid.
Sidaas oo kale aad bay sharaf iigu tahay Xabse Khaliif oo runtii ka mid a gabdhaha saxafiyiinta ah ee aad ku jeclahay wada shaqayntooda, waqti dheerna runtii aan isnaqaano, waraysiyo aan kan ahayn oo ka tiro badanna iga qaaday hadda ka hor, inay mar kale ay waraysato waad ku mahadsan tahay, aadan ugu
Waa mahadsantahay. Sidoo kale anigana waan ku faraxsanahay wariyihii ugu horreeyay oo aan war duhur la akhriyay noloshayda agaasimaday soo noqday inaan maanta wareysanayo, weliba iyadoo saxaafadda maalinta saxaafadda adduunka caalamiga ay ku beegan tahay, iyadoo dhowr sano kadibna waan rajeynayaa inaan wareysigan si xusuus ahaan aan u haysan doono.
Insha Allahu tacaala.
Maalin wanaagsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.